Ilahi wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, war cadaabkaasi iska ilaaliya. Cadaabkan Ilaahay inooga digayaa waa mutafaawid, dadku ma sinna, sida loo cadaabayaana isku mid maaha. Qaar Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwii laba isku darsaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, gaalnimo iyo dadku ay diinta ka celiyaan. Yacni qof waa gaal, lafihiisunbuu gaal u yahay, laakiin cid kale dhib kuma hayo. Midna waa gaal kibirna ku darsado ah, sida kuwo badan oo meelahan jooga, kibir kale ku darsado ah, wixii yidhaahda waan islaamaya ama islaamnimada raacana wuu tumaya, waa celinaya. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Iyaga cadaab baan cadaab ugu daray. Kii gaalnimo qura ma leh ee gaalnimadii iyo saddun can sabiilillaahi bay isku dareen. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yaksibuun. Cadaab cadaab lagu kor daray bay leeyihiin waxay kasbadeen daraaddeed.